Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyaga oo gaaray dalka Talyaaniga si ay uga qayb galaan shirar heer caalami ah iyo kuwo heer gobol ah oo ka dhacaya magaalada Rooma. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Rooma ku soo dhoweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Talyaaniga, iyadoo intaasi kadib la geeyay goob loo diyaariyay si ay u degaan. Agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada, Cabdiqaadir Cali Dige, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey shirarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qaybgalayo dalka Talyaaniga, waxaana uu sheegay in shirarkaasi uu qayb ka yahay mid looga hadlayo cunto yarida.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka qayb geli doonaa shirar heer caalami ah iyo kuwo heer gobolaha oo ka qabsoomi doona magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madasha Geeska Afrika iyo Talyaaniga ayuu madaxweynuhu qayb ka noqon doonaa oo ay ka qayb geli doonaan wadamada Geeska Afrika ku yaala madaxdooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb geli doonaa shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan dowladaha Talyaaniga, Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda ayaa ka qayb geli doona shirka Qaramada Midoobay ee la dagaalanka cunto yarida iyo ka hortagga macluusha. Madaxweynaha ayaa la wadaagi doona madaxda caalamka caqabadaha cunto yarida Soomaaliya iyo fursadaha ballaaran ee dhanka beeraha oo u baahan maalgashi.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Talyaaniga waxa uu shirar gaar ah la qaadan doonaa madaxda ka soo qaybgalaysa shirka looga hadlayo cunto yarida ka jirta caalamka, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiyga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.